Injineer mug weyn baa maskaxdiisa tuujo, bangalooyin muuqiyo iftiinku isgaadho, kharashkoodu yar yahay, biriish baaxad weyn oo baabuurtu maraysiyo miisaano jebinaynin, biyaha iyo birciiduna basar basar ay u dhaafayaan. Waxaa idiin keentay shirkadda caalamiga ee ESG Construction Company ee bulsho yahay hamoogaan.
Haddaan mid iyo laba ka taabto shirkadaha kale waddanka ka jira, waxyaabahan ka kala duwanahay waxaa ka mid a waterproof solution, oo ah nidaam runtii Somaliland ku cusub, oo inta badan shirkadaha kale waxay dhisaan guryo runtii aad u qurux badan, laakiin muddo yar kooban kadib guryahay dhiseen xagga sare biyaha shub, biyaha waxay ka soo daayaan shubka ayaa biyaha soo daaya, taasoo runtii caqabad ku noqonaysa gurigii, oo mar haddii biyo fadhiistaan waxay gaadhaysaa birtii garaadkii, hadday gaadhana runtii way daxalaysanaysaa, gurigiina crack ba ku dhacaya. Marka shirkadda ESG Construction, iyadoo injineerada khibradda u leh iyo cilmiga iyadoo ka faa'iidaysanaya nidaamkan teknolojiyadda, shirkaddu waxay tiraacday inay keento waddanka nidaam waterproof oo inta badan lagu sameynayo guryaha xagga sare oo runtii garantiina.
Maalintay duleeteen shirkaduhu murmeen, tartan madaxa laysdaray, mid waliba miciinkii markuu madasha soo dhigay isku rogo mug weyn oo cagaf meelba celinaynin, matoor barooyo dadku wada mabsuudeen, waxaa idiin keentay shirkadda caalamiga ee ESG Construction Company ee bulsho yahay hamoogaan.
Waxaanu dadka mataqaanaa aan maanta halkan uga sheegaynaa inaanu ku guuleysanay inaanu mashaariic fara badan waddanka gudihiisa ka qabano, gobolada dhammaan, ilaa annagoo ka shaqeynaa Ethiopia, aan Jigjiga iyo Wajaale, sidoo kalena ka shaqeynaa Berbera, Hargeysa, iyo iminkana aan insha Allah shaqooyin ka bilaabi doono Burco iyo Gabiley, aan sidaan rajeynayno mustaqbalka dhow insha Allah. Waxaan leeyahay dadkana gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin ESG, kaaliyo nala arkaa.
Guryo la bilayoo quruxdooda dahab iyo muraayaduhu dhex yaallaan, hanaankooda loo bogay, kuwii dhisee habeeyee muuqaal wacan iyo dhidibada u taagay, waa shirkadda caalamiga ee ESG Construction Company.
Dhismo loo riyaaqo, dhaayaha u roono, indhihii dhugtaa dhaygag ay ka qaadaan, waxa kuu dhammayno dhaqso kuugu howlgelin shirkadda dhismaha ee ESG Company.
Macaamiisha waxaan u sheegayaa, iyadoo lagu jiro waqti adag, in shirkaddu dhammaan macaamiisheeda ay u sameynayso dhisayno bilaasha oo aan ugu talagalnay waqtigan adag ee lagu jiro inaan uga faa'iideyno bulshada Somaliland. Runtii insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in ay ka faa'iideysan doonaan.
Shirkadda dhismaha guryaha, waddooyinka iyo birashada casriga, adigoon dhul kala tegin, dhoofinoo hayaan gelin dhulka hooyo, waxaa timid shirkad soo dhoweyn loo dhiganaheegu uu yahay ESG Construction Company.
ESG Engineering Service Group waxaa la aasaasay sanadkii 2013-ka, iyadoo markaa ku bilowday adeegyo yaryar oo ah sida kamaradaha iyo installationka waxyaabaha electricity, waxyaaba noocaasa. Then waxaanu go'aansanay after 5 year oo ah 2018 inaan kusoo kordhino departmentka ah constructionka amba qaybta loo yaqaano dhismaha, taas oon ku guuleysanay sanadkii hore inaan soo qabano mashaariic waaweyn oo kala duwan oo ku kala jira mashaariicda sida mataqaanaa large scale projects la yiraahdo ee kuwa aadka waaweyn iyo mashaariicda yaryar ee guryaha. Waxyaabahaasoo dhan aan soo qabanay. Dadkuna waxa weeyaan ay nala dareemi karaan adeeg aanu bixino, qof kastoo noo yimaadaana uu dareemi karo adeega iyo sidaan serviceka u shaqeyno, annagoo ka duulaynaa inaanu la jaan qaadno habka casriga ah ee iminka shirkadaha adduunka u shaqeeyaan.
Intaad hadhow naftaada canaanan lahayd, ciilkaam isku dili lahayd, caloosha ka ooyilay, waxba layma dhisin ee lacag baa la igaga rabay aad ku andacoon layd, haddaan idin helnay bilowgii badbaadadee bulsho yahay, ballanteen waa ESG Construction Company. Haddaba bulshooy, haddii aan idiin tilmaamo shirkadda caalamiga ee ESG Construction Company, Xarunteeda magaalada Hargeysa waxay ku taallaa xaafadda Shacabka, agagaarka macradka caanka ah ee Dubay Motors. Wixii faahfaahinee intaa dheer waxaad kala soo xidhiidhi kartaan nambarada shaashadda idinka muuqda.